Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba waad joogtaan, halkaan naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Asxaabay, maanta waxaa idin hayaa faa'iidada ay leedahay aamusnaanta. Saddex qodob ayaan kasoo qaadan doonaa haddii ilaa yidhaahdo faa'iidada ay leedahay aamusnaanta. Qodobka koowaad, aamusnaantu faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, adii familkaaga ama qoyskaaga haddii aad isku dhacdaan, sidaad la socotaan dumarku iska qaylo badan yihiin. Haddii sidii dumarka ay u qaylinayaan ama ay kula dagaalayaan, adin markaa aad furkaad u tuurato, waxa weeyaan dhibaato badan ayaa meesha ka dhacaysa, kala tag ayaa meesha ka dhacaya iyo waxyaabo kale. Marka haddii aad aamusto, waxaas oo dhan ma suuragelayaan. Qodobkaas kaasaan kasoo koobaya. Qodobka labaad aan soo qaadana waxaa waaye, haddii adig meel presentation aad ka jeedinayso ama muxaadaro aad ka jeedinayso oo dad badanna meesha iskugu yimaadeen, adigoo hadlaya oo dadkaas haddana iska sii hadlaya, micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadalkaad kuma socdo dadkaas. Marka waxaa wanaagsan intii aad iska sii hadli lahayd inaad aamusto, sababtoo ah dadka aad la hadlaysaba kuma dhegaysanayaan. Marka haddii lagu dhegaysanin, inaad iska aamusto marka aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad, tusaale ahaan ganacsato ayaa tahay, qof baa wax idinka dhexeeya. Qofka wax idinka dhexeeya markii fikir uu soo jeedinayo waa inaad dhegaysataa. Haddii aadan dhegaysan, dhibaataa meesha ka dhalanay, sababto isla xisaabtan ayaa loo baahan yahay. Ani adiga haddii wax naga dhexeeyaan, xisaabta sidee u baxday, sidii wax noo soo galeen, inaan kaaga warmo, inaad i dhegaysato ayaa muhiim ah. Haddii laakiin aadan i dhegaysan, aad leedahay lacagta sidaas waaye, saas waaye, kida oo ninkii waxyaabihii markaa income-ka hayay aad dhegaysanayn, meesha marka dagaal iyo buuq iyo waxyaabo kale ayaa ka dhalanaya. Marka in aad aamusto oo qofka aad dhegaysato waa muhiim. Marka daawadayaal, hala badiyo inaad dadka dhegaysataan oo aad aamustaan, kadib ayaa wax layska dhaadhicin karaa. Marka intaas ayaan kasoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.